Xataa adigoo gaadhiga wada wardiga waad rogi kartaa. Gaadhiga afka lagama kaxeeye. Subxaan Allah, alxamdulilah ma odhan kartaa adigoo gaadhigaaga wadaya? Intaad wardiyi kartaa nusa saacaasa baad u malaynaysaa. Waxaa laga yaabaa every 2-3 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo, every 2 minutes inaad 100 subxaanala tidhaahdo. Imise goor baad subxaanallah ama astakfirullah odhan karaysaa intaad gaadhayso shaqada uun? Maaha waqti aad meel fadh. Waxaa laga yaabaa haddaan ku idhaahdo maalintii waxaa lagaaga baahan inaad 1000 jeer subxaanallah tidhaahdo, managa waqtiba helaynaan 1000 meel fadhiisana inta 1000 jeer laga odhanayo. 3000 oo jeer baad odhan karaysaa haddii intaad shaqada ku sii socoto aad tusbaxaaga rogto. Taa macnaheedu waxa weeyaan waktiguna waa shaqooyin badan baa la qaban karaa. Isagoo waxaad u assign garaysay baad haddana wax kale dhexdiisa sii qaban kartaa. Adigoo shaqada wadaad wardiyi kartaa. Shayga kalean tilmaamaya wuxuu yahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa dadka habeenkooda ka faa'iidaystay aakhiro siday u guulaysanayaan. Asahr aliimaani, dadka habeennimadkoodii habeenkoodii wax ka mida u soo jeeday inay Ilaahay caabudaan, siday aakhiro u guulaysan karayaan. Ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa Alla ka cabsada aakhiro jannooyin. Iyo.